Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan filayaa dhallinyarada u badan hoolka caawa inay ahaayeen dhallinyaradii nasoo saaray markaanu xildhibaannimada u cararaynay ee na doortay inay halkan fadhiyaan ayay u badan yihiin. Marka filimaayo wejigaygu ku cusub yahay. Waxaaba jooga raggii ololaha, aniga ololaha ku jira baa halkan fadhiya, oo ninkii oratorka halkan hadalka ka hadlayay, raggii ololeeyay waayu number 1, number 1, Xasan Mataan. Waxaan mahadnaq u celinayaa ciddii soo abaabushay xafladda quruxda badan iyo anigoo aada u og waddankan Germany. Waxaan imi 1989, waxaan ka soo degay magaalada Frankfurt anigoo ka cararaya xukunkii faashilka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaan iigu xigtay maanta Frankfurt inaan ka soo dego 89 ilaa imika. Marka waan ogahay waddanka suu kala fog yahay, sida dadka loo dejiyo waddamada kale. Dee dadku meesha doonaan bay degaan, laakiin halkan bedel to bedel in ilaa Hattersheim iyo Ingelheim iyo la isgeeyo waan aqaanaa. Waxa weeye Hessen baan joogay, waan garanayaa. Haddaan usoo gundadego ujeeddada safarka iyagu wuxuu ahaa ukuurgelidda safarka. Waxa weeyaan wafdigu korba marna wuu badanayay, marna wuu yaraanayay. Markaanu maraynay Dubay, guddoomiyaha iyo aniga iyo xildhibaan Naasir Cali Shire ayaanu ahayn. Markaanu nimid Sacuudiga, waxaa nagu soo biray xogayaha guud Maxamed Uur Cadde iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Muumiseen. Waxaa way naga hadheen, waanu soo soconnay. Marka halkana waxaa naga soo biray Doctor Fadal oo ku maqnaa Ingiriiska markaanu nimi, ku maqnaa Maraykan iyo Canada. Waxaa haddana nagu soo biray xildhibaan Reyte. Marka isku soo wada duubo, safarkaygu wuxuu ahaa kuurgelidda nolosha dadweynaha reer Somaliland ee qurba joogta ah, inaan u kuurgalo balse u nool yihiin iyo dhibaatooyinka haysta. Waxaa kaloo ah qodobka labaad ahaa dardargelinta howlaha xisbiga Waddani, inaan boorka ka tunno oo meel walba laan adag ka dhisno ayuu kaasina ahaa. Waxaanad moodaa in aan aada ugu guulaysanay waddanka Ingiriiska oo shirar aad arkayseen, shirkii 2000 oo qof waxaan ka yarayna ay isugu yimaadeen. Maxaa noo qabsoomay? Waxaa hortu haddaad tihiin qurba joogta reer Somaliland, waxaa ogaataan reer Somaliland waa qori isu dhiib xukuumaddu ilaa iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sanadka soo socdoo rajeynayno inuu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa qori isu dhiib, nin waliba qori buu sii saaray wixii la qabanayay. Marka waxay naga dhexeeya axsaabta iyo afkaarta waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin aqoonsi raadinta Somaliland soo nagama dhexayso, difaaca Somaliland soo nagama dhexeeyo. Intaa markaad dibadda joogtaanna hasqabqabsanin oo axsaab haysu dhicina. Haddii aadan taageersanayn xisbiga, ka soo qayb gal. Iminkaba waxaana loo sheegay dad aan Waddani ahayn inay fadhiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin inay nagala soo qayb galaan xafladdu. Si halkaas markaanu ka soo galaynaanu aragnayoo xaflad waa Waddani, reer Somaliland way u furantahay inay ka soo qayb galaan. Maxaa noo qabsoomay intaanu u soconay? Waxaa noo qabsoomay dardargelinta aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, la kulanka Somaliland All Party Group of MPs ee reer Ingiriis aan la kulanay, xildhibaanada u ololeeya Somaliland. Waxaan la kulanay wasiiro hore oo dalka Ingiriiska wasiir ka ahaan jiray. Waxaan la kulanay Nick Clegg, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama deputy prime ministerka Ingiriiska. Waxaanu abaabulay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsatay magaalada Sheffield. Waxaanu la kulanay Lord Mayorka iyo xildhibaanadii Aqoonsigaa keenay ee dowladda hoose ama deegaanka ee Sheffield oo aan u mahadnaqnay. Waxaan la kulannay councilka Birmingham oo iyaguna ballan qaaday iyo Bristol. Magaalada Bristol waxay kala tiri: waxaanu ballan qaadaynaa aqoonsanaanta Somaliland inaanu gaadhsiino toddoba magaalo waaweyn oo ka baxsan London, oo ay ka mid yihiin Nottingham, Leeds, Liverpool, Manchester iyo qaar kaloo lamid ah. Hawl guul weyn baa ayaa bilaabatay. Waxaana idinka rajaynaa haddaad tii reer German in qolo waliba ay Kreiskeeda ama muxua statekeeda u tagto oo ay ka bilowdo Kreiska ay ka tirsan tahay oo ay tidhaahdo Somaliland baa la yidhahda aqoonsada, sida reer Ingiriis ma wadaan, reer Norwayna way bilaabeen iminka. Waxaa halkan aan isdhegaysano, isdhegaysano dhalinyaro. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa, waxaan halkan ka cambaaraynayaa arrin uu ku kacay wasiirka dibudejinta Somaliland oo heshiis la galay dowlado reer galbeed ah oo yidhi dhallinyarada ka soo carartay tahriibta ee ay shaqo u waayeen ee ugu ballan qaadeen shaqaanu idin siinayna ee ay yidhaahdeen udub way tagaysaa ayaa tahriib wada, ayuu iminkana yidhi annaga celinayna in lacagna siiyo oo dib ugu celinay Somaliland. Arrinkaas xaq ma in la celiyo ma aha. Shaqo uma hayno, intaanu shaqo u abuurayno yaan la celinin baan leenahay dhallinyarada. Arrinka waxaan kaloo ku darayaa mise halkaasaan ku joojinayaa, guddoomiyahan dhibaya khudbadda horumaan kicin. Wixii hore waxaa yidhi xildhibaanada, guddoomiyaha wafdiga u dhibaya.
Annaga israacsanayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ii soo haray waxa weeyaan, kow, inaan idiin mahadnaqo, inaan jaaliyad ahaan iyo wadaniin ahaan iyo dhalinyaro ahaan iyo haween ahaan intiinaba inaan idiin mahadnaqo. Weliba aan idiin sheego intaad dheer tihiin inta meeloodaan soo marnay. Horta waxaad dheer tihiin oo ku bannaan tihiin Jarmalka waxa lagu yaqaanaa wakhtiga inay ilaaliyaan. Waxaan u malaynayaa shirkii ugu horreysay ee intaan marayay wakhtigiisa ku dhacayna kiina. Meelaha qaarkood haddaan idiin sheego, 7dii dadbad soo fadhiisteen baanu bilownay 10kii iyo barhkii, weliba meelaha dalka ugu. Marka taas waa koo. Waxaan idiin sheegayaa in hablihii halkan mikrofoonka qaatay codkarnimadooda, laakiin suugaantiina iyaga ku hadhay oo ay dheer yihiin cid walba. Aad baan taana idinku hambalyeynayaa runtii. Waxaan idin sheegayaa jaaliyadii ugu da'da yarayd ee dhallinyaro intaa leego soo fadhida oo intaa u dulqaadatoo dhegaysatay, rag iyo dumarba inay idinka tahay. Ayaan idinku ballanqaadayaa. Wax weyn baa, rajo weyn baa idinka soo socota, rajo weyn baa idinka soo socota. Dhaqanka nasiib waxaa u leedihiin dalkan Jarmalku dhinaca dadku markay dabadda ka joogaan waxay u yaqaaniin dad adadag, laakiin runtii qofka ku dhaqmaa habkooda ay u shaqeeyaan, qofka disciplinkooda ku dhaqma, qofka akhlaaqdooda ku dhaqmaa, dibadda markaad u baxdo noloshaada oo dhan bay ku anfacaysaa oo aad ka macaashaysaa. Anugu halkan wax ku bartay, waxaan wax ku bartay Berliin, caasimadda. Beriga way kala qaybsanaayeen, wakti aan dhallinyaradan oo aanay garanayn ama aanay dhalan oo derbiga wixii la odhan jiray ay jireen, derbiga agtiisa ku noolaa. Intii aan ka bartay dhaqankan ka bartay iyo dabeecadahoodu noloshayda markaan la tegey ilaa maantadaa aan joogo, sidaan uga faa'iidaysaya anfacay weligaa malay kari maysa. Waxaan idin leeyahay, adeer, wax ka barto horta tacliintoodu, tacliinta adduunka ugu qiimaha badan la weeyaan. Technologygoodu technologyga adduunka ugu qiimaha badan weeyaan. Ishabkooda shaqo ee ay shaqada u qabtaan habka ugu sarreeyo weeyaan. Xisbiga Waddani xukunka markuu qabto wuxuu idiin ballan qaadayaa inaad u soo shaqo doonataan, inaad tacliintaa la timaadaan, inaydaan dib soo tahriibin ayaan idiin ballan qaadaya. Wax noo barta oo ka shaqeeya Oo farsamadooda barta oo cilmigooda barta, markaasu baynu horu maraynaa. Inaynu iyagoo kala noqonno ayaa jeceshihiin. Dowladnimo weeyaan habka dowliga. Habkaynu doonaynaa waxa weeyaan dowlad karaamo leh, dowlad kala dambaysa, dowlad sharciga ku dhaqanta, dowlad maxkamadaheedu karaamo leeyihiin, dowlad kuwooda shaqeeya. Waxaana loo sheegayey laydhkan cas nin israxayo ka tallaabay oo dabeetana lagu qabtay oo iscasilay. Dowladnimadu waa taa, madaxnimaduna waa taa, inay sharciga u hoggaansamaan. Waxaan intaa waxay la tagtay xafladan iyo nolosheedii baa jiidatay. Guddoomiyihii waxaan idinka sidnaa salaam weyn. Wuu ka cudur daaranaya, of course, lagama foga, Finland buu joogaa. Qalabka alaabadka lagu safarro ayaa ka dhacay oo waqtigeedu ilaa la xarbeeyey, weekend baa ka soo galay, laakiin runtii qalbigu idinkala joogaa. Annagana dadka halkan maraya waxaan u malaynayaa xisbiyada kale waxaa aragtaa wasiir meel mudmud leh iyo waxbad keliyo meel mudmud leh. Dadkii Somaliland ugu qiimo badnaa, xildhibaanadii ugu qiimo badnaa baa halkan maraya. Ugu qiimo badnaa markaan leeyahay, ugu xorsanaa oo aan la laalushin oo danta dadka isu taaga, inta halkaa taagan weeyaan. Waxay la tahay Waddadii waxaan ka fishaanaa waa intayadaasu modelka ay iyo sawirka ay siiyaan dowladnimada ka fishaana, taas oo aan weliba ka sii dheerayno oo talooyinkiinana aanu qaadano weeyaan. Waxaanu aqbalay arrintii haweenka. Waddani wuu siinayaa xaqa haweenka. Waddani baarlamaanku waa kaa sharcigay soo saarayaan. Waddani dowladnimadiisu hore xisbigiisu horta number one kood dumarku waa ogtihiin oo doorashooyinka xaq bay u leeyihiin. Dee distoorka ku qorantay wax walba dadku sharcigu u yaallaa, laakiin dhaqankeennii hoose ayaa gabadhii markay issharaxdo, gabdhaha ugu mutacalimsan gabdhahaas reer Somaliland ayaa issharaxday oo aanu aad u wada shaqaynay. Marka way nooga sheekaysay. Bugaag aanu research baanu samaynaa, bugaag baanu qornaa, sheekooyinkoodu way ku qoran yihiin. Markay campaign garaynaysay, markay reeraha la hadlaysay, markay reerkoodii u tagtay. Marka dhaqankeennii baa ilaa imika aan idiin ogolayn. Sida looga gudbaa keligan maaha, dalalka dhan waxay uga gudbaan in dumarka loo sameeyo koote ay leeyihiin oo golo walba ku yeeshaan, ka wasiirada ku yeeshaan, ka haddii maayo ku yeeshaan baarlamaanka, ka degaanka ku yeeshaan. Kootaha waanu annagu waanu horumarinaynaa. Waddani dowladdiisuna way xalaalaynaysaa, waanay ku dhaqmaysaa. Dhallinyarada way ogtihiin, xukunka xaq baa u leedihiin, waa gaadheen da'dii. Waxyaabaha dhallinyaradu u tahriibtaa keliya ma aha shaqa la'aan. Waxay u tahriibtaa mararka qaarkood raja la'aan ay ka qabaan inay horumar ama siyaasadda ka sameeyaan oo isaa u eegaan oo yidhahdaan: "Oday miidhan oo ciibad sitaa ina hor taagan, maxaa meesha ii yaallaa?" Distoorku wuxuu qoraa in 35 jir baa qofka baarlamaanka ku galo, 45 jirna guurtu ku noqon karo. Waanu bedelaynaa, waanu ka shaqaynaynaa. Haddaa wax u soo barataanna madax baa ka noqonaysaan intaa usoo noqotaan. Kulligay dibaddaanu wada tagnay, waanu soo noqonay, dibaddaanu kusoo barannay. Anigu Jarmal baa ku bartay, Ruushka kusoo bartay, meelo kale lagu soo wada bartay. Marka waxaanu leenahay Waddani waa xisbigiinnii, waa xisbi cusub, waa xisbi dhallinyaro, waa xisbi haween. Waxaanu leenahay sidaa caawa noo karaamayseen ee aa ugu soo baxdeen ee aa u firfircoonaydeen, ballan baanu idinka qaadnay daacadnimadeeda iyo dowladnimadeena inaynu idinla nimaadno. Wabilaahi tawfiiq.